Calculus with Analytic Geometry, Continuity and One-Sided Limits. Lesson 4b. Waxaa inoo socday casharadeenii aan ku baranaynay discontinuouska. Wuxuu la xiriiraa videohan videohii ka horreeyey. Waxaan baranaynay discontinuouska. Waxaan nidhi, if a function fails one of the conditions for continuity, then it is discontinuous at c. Waxaan nidhi haddii function uu mid ka mida conditionadii continuouska ee saddexda ahaa mid ka mid a hadduusan jirin oo uusan shaqaynayn, yacni waxaan leenahay markiiba waa discontinuous. Bartaas annaga aan ka hadlaynay ee c oo kale. Waxaan nidhi marka discontinuouska laba oo kala saareyna. There are two types of discontinuous: removable iyo non removable. Removableka badanaa waxa waaye waa hole ayaa meesha ka jira. Waxaan ugu muhiimsan removable hadduu discontinuous yahay, limitka ayaa jira, limit exists. Mar hadduu limitka aad aragtid inuu jiro, macnaha markiiba waxa weeye discontinuouskaas waa removable. It means, maxaa laga wadaa removable? Waa laga saari karaa macnaha discontinuouska, waxaa laga dhigi karaa mid continuous. Macnaha f of c can be made continuous. See uga dhigaynaa? By redefining. Waa arki doonaa waxa laga wado redefining. Redefining f of c, it means barta holeka meesha waan ka baabi'inaynaa, continuous aan ka dhigi karnaa. Laakiin maxaa muhiima? Number one, in uu yahay limitka mid jira, exists. Discontinuouska hadduu non removable yahay, mostly waxa waaye asymptote ayaa meesha ka jira amba waxa waaye function oo jump ah. Examplekii video hore ayaan kusoo qaadanay macnaha discontinuous oo removable ah oo jump ah. Marka isaga badanaa maxaa lagu garanayaa? Waxa waaye limit does not exist. Mar hadduusan limitka jirin, it means si toosa wuxuu yahay non removable. Isla markaasna f of c cannot be macnaha defined, ma buuxin karna barta, continuous kama dhigi karno. Marka insha Allah waxaan soo qaadanaynaa example kale oo macnaha ah mid oo non removable ah ayaan insha Allah graafkan kusoo qaadanaynaa, markaasaan u gudbaynaa kuwa removable ah. Waxaa soo qaadaa functionkeena inuu noogu sawiran yahay sidaan oo kale. Tusaale ahaan, waxaa kasoo qaadaa halkan waxay noo tahay one, bartan waxaan ka dhigaynaa bar oo buuxda, saas ayaan dhehaynaa. Waa ila fahantay? Bartan kale ee ku aadan labada ah iyada hole ayaan u sameynaynaa. Waa ila aragtaa? Bartaas hole ayaan ku toosinaynaa. Waxaan ku aadinaynaa holeka halkan. Bartaas oneka iyo twogay ku toosan tahay. Marka garaafkeena dhinacan waxaan kasoo dhehaynaa inuu saanoo yahay, dhinacaana waxaan ka leenahay inuu saanoo yahay. Macnaa dhinacaana inuu dhinacaas u socdo, dhinacaana inuu dhinacaan u socdo kasoo qaad. Laakiin halkaana maxay noo tahay? Bar weyn oo iyada halkaas saas noo oo buuxda. Marka waxaana la yidhi functionkeena ma ka jiraa barta, functionkeena ma ka jiraa barta c is equal ay noo tahay, c is equal yacni -1, barta -1 ka ah ma ka jiraa? Yacni functionkeena continuous ma ka yahay? Hadduu discontinuous ka yahay, annaga graph ahaan waa aragnaa inuu discontinuous ka yahay. Waa nooce? Ma removable ba mise non removable? Marka conditionadeenii aan ugu horumaraynaa. Waxaan leenahay conditionkeena koowaad muxuu ahaa? Conditionkeena koowaad wuxuu ahaa in aan raadino f of c. C maxay noo tahay hadda? Waa c waa -1. Marka waxaan fiirinaynaa markii aan f of c ama -1 joogno, functionkeena ama graafkeena muxuu ka yahay. Halkan functionkeena meesha zeroda ah, halkan holeka ahaan rabaa, meeshan holeka ah, it means waxa waaye is not defined. Waa ila fahantay? Waxa waaye undefined waaye. Laakiin halkaanuu defined ka yahay. Halkan marka maxay ka tahay ydeena? Halkan waa garanaysaa. Marka aan graph ahaan u muujino, waxa waaye x keena waa -1, laakiin ydeena maxay tahay? Ydeena waa zero. Bartan y waxay ka tahay zero. Ma ila fahantay? Marka f of minus one keena waa zero. Macnaha hadda waxaan soo saarnay qodobkii koowaad. Marka maxaa aragnay? F of minus one keena inuu soo saaray zero. Waxaan fiirinaynaa marka haddana qodobkii labaad ama conditionkii labaad. Conditionkeena labaad wuxuu ahaa in limitkeena uu exists yahay, inuu jiray inuusan jirin. Waa ila fahantay? Marka limitkaan fiirinayna, waxaan leenahay limit oo f of x keena ah Sababtoo functionkan dhan ah wuxuu noo yahay f of x uu noo yahay. Marka waxaan leenahay f of x keena waxaan ka fiirinaynaa inaan ka imaano as x approaches aan leenahay to, waxaana la siiyey annaga -1, laakiin negative one keena waxaan ka imaanaynaa, yacni from the right aan ka imaanaynaa, aan fiirina from the right plus ahaan aan fiirino. Marka maxaan leenahay? Right-ka waa inaan graafkeena inta kasoo qabanaa, dhinaca midig ka imaanaa, saa u soconnaa, ama inaan x axiska soo raacno oo saa usoo socono. Labadaba saan usoo, labadaba kaan rabna aan soo raacno. Markaan imaano barta, macnaha negative one-kana la siiyey, waxaan leenahay marka bartaan maxay tahay? Bartaan limitkeena muxuuna siinayaa? Zero na siinaya, sababta bartaan waxaan ku dhamaanay x axiska korkiisa ku dhamaanay, sida awgeed zero na siinaya. Marka waxaan leenahay limitkeena f of x keena markaan as x approaches -1 from the right wuxuuna siinayaa, it means muxuuna siiyey? Zero na siiyey. Waa la fahamtay. Haddana waxaan fiirinaynaa limitkeenii yaa waxaan ka fiirinaynaa oo f of x ka ah functionkaas markaan x-ka ka imaano as x approaches to -1 from the left. Marka from the left, marka kan kama imaanayna, dhinacanaan ka imaanayna, ama x axiska dhinacanaan ka imaanayna. Saa usoo soconno, markaan halkaa imaano, halkaan ku dhammaanayna. Marka hole haddaa aragtid, it means limitkeena wuu jiraa, laakiin marka limitkeena dhinaca leftiga marka muxuu ka sheegayaa? Halkaas markaan joogno wuxuu sheegayaa aan inuu labuna siinaya. Waa labo waay, maxay la mid tahay? Waay macnaheed wuxuuna siinayaa marka two. Marka hadda waxaan leenahay limitkeena ma jira, marka ma jiro, wuxuuna siiyey laba number oo kala duwan. Marka waxaan leenahay limit oo f of x ah as x approaches to -1, kuma qorayna positive iyo negative, macnaha waxaan ka wadnaa from both sides, labada dhinacba. Waxa weye waa maxay? Waa does not exist, ma jiro. Marka mar hadduu limitkeeni noqdo does not exist, marka maxaa leenahay? Maxaa leenahay markiiba? Kow, waxaan leenahay waa discontinuous. Kow, maxaan leenahay? Waa discontinuous. Haddana marka maxaa waaye discontinuous? Waa type waa nooce? Waa non removable, waa non removable, waa non removable. Muxuu u yahay? Sababtoo ah limitkiisa does not exist. Haddaba waa nooce? Waa nooca oo jump discontinuous. Hadduu asymptote noqon lahaa, waxaan dhihi lahayn oo positive infinity aan aadi lahayn ama negative infinity aan aadi lahayn, waxaan dhihi lahayn isagana macnaha waxa waaye non removable oo marka asymptote ah, laakiin hadda waa jump. Marka markiiba maxaan markay limitkeen uu noqday does not exist, marka conclusion maxaa leenahay? Waa discontinuous oo non removable. Macnaha ma samayn karna bartan redefining kuma samayn karno, maadaama uu remote meesheena ay kala jaran tahay, ay kala go-an tahay. Waa ila fahamtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa bal discontinuous oo macnaha removable ah, macnaha typeka ah removable. Waxaan soo qaadanaynaa functionkan waxaa nala siiyey, kasoo qaad f of x, f of x inuu noola mid yahay, maxaan leenahay, x plus one aan u qaybinay x square minus one. Waxaana la siiyey functionkan. Marka functionkan waxaan fiirinaynaa inuu meel ka mida continuous ka yahay, discontinuous ka yahay iyo nooca discontinuous u yahay. Marka halkaa markaa fiirisid, mar haddaa function aragtid hoos wax u qaybsan, waa inaad fiirisaa inaad dhahdaa hoos waa inaysan zero noqon. Waa ila fahamtay. Sidaa awgeed waxaan leenahay hadday hoos zero noga noqoto waa maxay? Waa undefined. Marka maxaan leenahay? X square minus one waa in aysan la mid noqon zero. Hadda waxay leenahay, waxaan leenahay waxay la mid tahay zero, si aan u ogaano bal kuwa zeroda ka dhigay. Kadib waxaan leenahay halkan x square waxay noola mid tahay, banaanka u saar one. Haddaba waxaan leenahay x keena waxay noola mid tahay yacni root one oo laakiin plus or minus ah. Wuu ka baxayaa. Marka x keena muxuu noqonayaa? X keena wuxuu la mid yahay macnaha plus one iyo minus one. Marka waa inuusan x marna noqon plus one iyo minus one. Labadaas hadduu naga noqdo, muxuu naga noqonayaa? Marka functionkeena wuxuu noqonayaa undefined. Marka isla markaasna meelaha undefinedka ah graafka waa meelaha uu discontinuouska ka yahay. Waa ila fahantay. Hadda graafkan wuxuu discontinuous ka yahay plus one X markay tahay plus one iyo x markay tahay negative one, labadaas waa discontinuous. Waa ila fahantay? Marka labada nooc labada ay kala yihiin aan fiirinaynaa. Plus one kan ma removable ba waa mise waa non removable? Minus one kan ma removable ba mise waa non removable? Minus one ka ayagana waan kala qeexi doonaa. Waa ila fahantay? Marka si aan u qeexno, marka ugu horeysa waxaan fiirinaynaa inaan functionkan aan factorize ku samayn karno, sababto ah wuxuu naga noqonayaa haddaan hadda one-ka toos halkan u gelino, one square, it means waxa weeye wuxuu naga noqonayaa macnaha determinant uu naga noqonaya. Sidaa awgeed annaga hadda factorize aan ku sameynaynaa. Hoos waxa weeye waa perfect square. Perfect square waa taqaan, waa x square minus one wuxuu noola mid yahay annagoo dhahnay x square minus one square. One square weli waa one. Waxaan u kala saari karnaa x plus one iyo waxaan u kala saari karnaa x minus one. Macnaha waa perfect square. Marka intaan ku bedelanaynaa, waxaan leenahay functionkeena hadda. Marka waxaan leenahay f of x waxaan ka dhigi karnaa kor waa x plus one, hoosna labadana u kala qaadaynaa. Waxaan leenahay x plus one iyo x minus one. Marka waxaan aragnaa in aan halkan garaafkeena x plus one iyo x plus one aan baabi'in karno. Mar haddaan baabi'in karno, keen baabi'inay? Waxaan baabi'inay x macnaha plus one-ka. X plus one-ka muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay, annagoo hadda markaan zeradiisa raadinayno, waa annagoo dhahnay hadda x plus one wuxuu noola mid yahay zero iyo x minus one. Intaana x minus one ka gelin, kan hore aan ka shaqeyno. Sida awgeed x plus one maadaama uu zero la mid yahay, x wuxuu la mid yahay negative one. Macnaha kan wuxuu noola mid noqonayaa zeradiisa marka uu x yahay negative one. Haddaba x negative one-ka kan macnaha waxa weeye waa intaan ku qorayaa, waxaan leenahay waa discontinuous, waa discontinuous oo laakiin muxuu yahay? Wuxuu yahay macnaha removable. Waa removable. Muxuu removable u yahay? Markiiba saan ku garanaynaa, haddii aan meesha kansalno, macnaha waxaan ku sameynay redefining. Markaan ka hadlaynay redefining, waxaa laga wadaa inaan kansali karno oon soo buuxin karno. Meesha hole baa ka jira, laakiin continuous aan ka dhigaynaa. Haddii aynan continuous meeshaas ka dhigin, wuxuu naga noqonayaa anagoo dhahnay macnaha asymptote ka dhignay. Wayla fahanta? Kanaa soo haray. Intaas haddaan kasalno, functionkeeni muxuu noqonaa marka? F of x wuxuu noola mid yahay, kor waxaa noo soo haraya one, hoosna waxaa noo soo haraya, it means x minus one. Garaafkeena aan sawirayno waa kana. Marka annagoo kan sawirayno, waxa weeye kan noo sawirmaayo waa kan, marka kan waa iskansalaya. Halkan maxaa aragtaa marka? In x macnaha halkan waxaan leenahay iyadana markeeda x minus one waxay la mid tahay zero, ama waa kaas ama waa kan. Kabacdi x maxaa leenahay? X waxay la mid tahay positive one ama one ay noo tahay. Meesha x plus one uu ka yahay muxuu nooga yahay marka? Wuxuu nooga yahay asymptote. Mar hadduu asymptote noqdo waa maxay? Macnaha waa non removable. Marka x plus one kaas isagana maxaan leenahay? Waa discontinuous, discontinuous, laakiin waa maxay? Waa non removable. Si fiican hadda ila socotaa, waa ila fahan. Marka garaaf ahaantaan ka garanaynaa, sababtoo waxaan leenahay labadii aan kasalnay waa redefining aan ku samayn karnaa, waa baabi'inay, isla markaasna waxaa waa removable. Meesha asymptote noqon lahaa, asymptotekii waxaan ka dhignay mid continuous, laakiin hole buu noqonaya. Meeshaas muxuu nooga noqonayaa? Hole baa soo baxaya. Kan si fiican ula soco, kan hole baa soo baxaya markaan redefining ku sameynay. Kanna muxuu noqonayaa? Kanna wuxuu noqonayaa asymptote naga noqonaya. Marka laba meel ayuu garaafkeena ka yahay discontinuous. Waa ognahay, waxa weeye waa marka uu x uu yahay plus one, Marna waa markuu x yahay negative one. Haddaba maxaan leenahay? X negative one waa maxay? Waa hole, waa discontinuous, waa removable. Waa arki doonaa graph ahaanka. Kan kalena waa maxay? Waa asymptote. Sababta asymptotekana waa taqaanaa, waxaa soo baxaya graafkeena macnaha positive infinity iyo negative infinity. Marka waxaan sameynaynaa graafkeenan kore x plus one oo loo qaybay x square minus one functionkan nala siiyey. Waxaan fiirinaynaa graafkiisaan fiirinaynaa suu u samaysmaayo. Isla markaasna waxaan fiirinaynaa barta x ay la mid tahay yacni plus one-ka inuu ka yahay asymptote inuu leeyahay, barta negative one-kana inuu macnaha hole ka leeyahay oo macnaha removable yahay. Markaan graafkeena soo fiirina kadib, waxaan insha Allah fiirinaynaa limitskeena ayagana fiirinaynaa in uu kan holekana yahay limitka inuu exist yahay, kan aan non removableka ana limitka inuusan jirin. Marka ugu horeeya graafka aan fiirino. Graafkeeni waa kana, anaa horaan ugu sii qoray x plus one oo loo qeybiyey x square minus one. Markaan graph gareyno wuxuuna siinayaa graafkan, waa ila aragtaa. Marka graafkeeni ayaan toos usoo saarnay functionka, wuxuuna siinayaa marka halkan waxaan ku aragnaa two, waa weyneynayna xoogaa si ay noogu soo baxdo halkan one iyo minus one. Annaga waxaan danaynaynaa graafkeena meesha uu ka yahay waa maxay? Minus one iyo plus one. Waa ila fahamtay. Marka halkan waxaan leenahay minus one. Minus one kan aan tagno marka ugu horeeyo. Minus one kan maxaan soo sheegnay? Meesha uu ka yahay negative one waa discontinuous. Maxaan ku arkaynaa? Hole ayaan ku arkaynaa, waana removable. Waa ila fahantay. Marka aan tagno aan negative one keena functionkeena meeshaan aan fiirino inuu hole ka jiro. Aan saa dhahno, waa aragtaa meesha aan hadda farta ku hayo, macnaha waa negative one iyo undefined. Maxaa aragtaa? Circle yar ayaa aragtaa, soo maaha? Circle yar ayaa aragtaa. Aan ku celiyo wax yar, waa kaa haddaan hayaa. Macnaha halkaas maxaa ku aragtaa? Negative one-ka hole ayaa ku aragtaa. Holekaas waa maxay? Waxa weeye bartan wuxuu ka yahay discontinuous uu ka yahay, graafkuu kala go-an yahay. Si u socdo hole ayaa soo baxaya, graafkeena wuu kala go-an yahay, laakiin waa meel oo aan ku sameynay yacni redefining. Graafkeena haddii aynan redefining ku sameyn lahayn, meeshan jump buu ka sameyn lahaa, wuu kala go'i lahaa. Yacni aan ku celiyo meeshaan. Meeshaan maxaan redefining saa ugu sameynay? X waxay la mid tahay negative one-ka, sababtoo x plus one iyo x plus one kan waa isku cancelnay. Isku cancelka aan labadan isku cancelnay ayaa wuxuu keenay inuu garaafkeena meeshaas uga ekaado inuu macnaha yahay mid continuous camal ah, laakiin uu hole ku dhex jiro discontinuous ah. Waa ila aragtaa. Waa ku celinaa mar kale. Waa bartaas, waa bartaas aan hayo. Marka halkan waa maxay? Hole ayaan ku aragnaa negative one-ka markay tahay, waxa weeye waana discontinuous oo removable ah. Kan kale waxa weeye waa aragtaa, waa one-ka, x waxay la mid tahay one one. Maxaa aragtaa? X-ka inuu garaafkeenii macnaha intana hoos ugu sameeyey, hoos uu xoog u aaday oo uu yahay negative infinity, dhinacaana uu kor u aaday, waa aragtaa, uu ka yahay positive infinity. Mar hadduu positive infinity iyo negative infinity soo baxay, waa maxay macnaha? X waxay la mid tahay one-kan wuxuu noo yahay asymptote wey. Waa ila fahantay, waa asymptote. Marka intana maadaama uu asymptote ka yahay, waxaan leenahay waa non removable discontinuous. Waa ila fahantay. Marka limitkeeni aan fiirino, limitkeeni ilaan limitkaan aan fiirinaynaa. Number one muxuuna oranayay? Haddii limitkaaga uu jiro, waxaa kuu soo baxay hole. Waxaan leenahay f of x keeni waa maxay? Aan limit ahaan u qoro, f of x keeni aan qoranin, marka limit aan fiirinayna. Waxaan leenahay limit f of x keeni wuxuu noo yahay one loo qaybshay kanaan soo qaadanaynaa x minus one as x approaches to kan. Waxaan fiirinaynaa marka hore holeka ah. Markaas waa maxay? X kiisa muxuu noo yahay? Negative one uu noo yahay as x approaches to negative one. Marka aan limitkeena ku bedelano, maxaa noo soo baxay? Marka wuxuu noo noqonayaa, u fiirso, waxaan leenahay one haye halkaas negative one ku bedel, halkaana negative one ay noo tahay. Maxaa noo soo baxay? Negative one loo qaybay two. Marka macnaha limitkeeni wuu jiraa, exists. Maadaama limitkii uu jiro, barta negative one-ka ah waa maxay? Hole baa jira. Aan fiirina kan kale asagana, number labada.
Maxaan leenahay asagana? Waxaan leenahay limit functionkeena oo ahaa hal loo qeybiyey x minus one, laakiin hadda maxaan limit garaynaynaa? Inaan soo gaarno barta ah x plus one ka ah. Marka halkan waxaan ku bedelaynaa plus one ayaan ku bedelaynaa. Markaan ku bedelno, maxaan leenahay? One. Halkan waxaan leenahay plus one iyo negative one. Maxaa inoo soo baxay marka? Marka alla markay ay halkan aan dhahno one, hoos waxa weye waa zero. Haddaan hoos ay noqoto zero, waa maxay? Waxaan ognahay inuu yahay marka undefined. Undefined waa maxay? It means meeshaas waxaa ka jira asymptote ka jira. Waxaa maxaa ka jira? Asymptote. Asymptotena muxuu kala noqonaya? Muxuu u qaybsamayaa? Inuu aado bar oo ah positive infinity, sida haddaba graafka ku arkaynay, iyo negative infinity. Marka halkan waa maxay garaafkeena? Maxaan leenahay? Waa does not exist waay. Marka maadaama uu does not exist yahay, macnaha marka aan joogno waaye as x approaches positive one-ka waa does not exist. Marka maxaan leenahay? Waa non removable oo discontinuous ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la siiyey functionkan ayaana la siiyey oo ah f of x inuu noola mid yahay yacni two minus x loo qeybshay x square, macnaa square aan ka wadaa kaas, x square minus four. Marka waxaana la yidhi yani functionkan meelahu discontinuous ka yahay raadi, isla markaasna meesha uu discontinuous ka yahay ma removable miya mise waa non removable? Marka waxaan fiirinaynaa horta functionkeena hoosaan ka fiirinaynaa, saan markii horeba aan sharaxnay. Waxaan fiirinaynaa meesha zero ka dhigaysa. Waxaan leenahay x square minus four waxay noola mid tahay zero. Marka waa inaysan zero noqon baa laga wadaa. Waxaan leenahay x square waxay noola mid tahay four, banaanka u saar. Kadibna x maxay noola mid tahay? Four oo aan gelinay root, laakiin aan plus on minus niri. Marka maxaa leenahay? X mar maxay noola mid tahay markaan ka saarno positive two, marna x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay yacni negative two. Marka positive two iyo negative two labadan meel waxaa ka jira macnaha discontinuous ayaa ka jira, laakiin nooca discontinuouska ma garanayno. Ma removable ba, ma hole baa ka jira, ma non removable ba, ma asymptote ba, mise waa jump? Limitka ma jira mise ma jiro? Marka waa inaan annaga hadda fiirinaa. Kow, waxaan baaraynaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad hoos ma furfuri karnaa? Macnaha factorize ma ku samayn karnaa? Haa, waa samayn karnaa si aan macnaha removable u sameyno. Kow, waxaan leenahay x square minus four waxa waa perfect square, waxay noola mid tahay annagoo niri x square minus two square. Marka maxaan u kala qaadi karnaa? Waxaan u kala qaadi karnaa, yacni waxaan u kala qaadi karnaa x plus one iyo x minus x, x plus two yaan rabaa iyo x negative two, labadaanan u kala qaadi karnaa. Marka meesheeni ayaan ku bedelaynaa si aan redefining u samayn karno. Waxaan leenahay marka f of x, waxaan leenahay f of x halkan maxaan leenahay marka x plus two iyo x minus two, labadaasaan u kala qaadnay qaybtanka. Marka qaybta kore wax miyaan cancel u samayn karnaa? Maya. Hadduu san u qoran yahay cancel ma samayn karno, laakiin waa inaan qaabkan u ekeysiinaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan ka saarno, yacni negative one aan ka bixinaynaa. Negative one markaan ka bixino, halkan xkaan soo hormarinaynaa. Xkan oo negativeka aan ka saarnay muxuu noo noqonayaa? Positive. Sababtoo x haddaan negative one ku dhufano, waxaa noo soo noqonaya negative x keeni. Halkan iyadana maxaan leenahay? Yacni two waay. Twogan muxuu wataa? Positive. Hadda asagana positiveka markaan banaanka negative looga saaro, wuxuu noqonayaa yacni negative two yuu noqonaa. Muxuu negative two u noqonaa? Sababtoo negative iyo negative markaan isku dhufano, hadhow positive keena noo soo noqonaya. Halkan waxaa ka aragtaa marka in x-kan Negative two-ga ah iyo x-kan negative two-ga ah cancel inaan ku sameyn karno. Mar haddaan cancel ku sameyn karno, kan waa maxay? Kii redefining aan ku sameynayna waay, waa kii holeka noqonaya. Marka maxaan leenahay halkan? Halkan si fiican u fiiri. X-kan cancelnay waxa waaye waa x minus two. X minus two muxuu la mid yahay? Leenahay zero. Sidaa awgeed x-ka waxaan leenahay waxay la mid tahay, markaan banaanka u saarna, two. X waxay la mid tahay two. Bartan waa discontinuous, waa discontinuous. Isla markaasna waa maxay discontinuouskiisa? Maadaama aan factor aan sameynay, aan cancelnay, waxa weeye waa macnaha removable. Removable haddaan niri, maxaa ka jira meesha? Hole ayaa ka jira. Si fiican ula soco graafkeena. X waxay la mid tahay two, waa discontinuous, waa removable, discontinuous, hole ayaan ku arkaynaa. Functionkeena maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray f of x inay noola mid tahay yacni negative one aan u qaybinay halkan. Maxaa waaye? Halkan bracket aan gelino, waa x plus two yaa noo soo haray. Marka halkan maxaa aragtaa? X plus two, macnaha x minus two ayaa maxay ka dhigaysaa? Waxay ka dhigaysaa x minus two gaasa waxay ka dhigaysaa zero. Marka waxaan leenahay isagana kan markiisa x plus two waxay la mid tahay zero. Sida awgeed x waxay la mid tahay negative two. Waa ila aragtaa x negative two gan meeshan waa kan ka dhigaya halkan asymptote-ka. Waa ila fahamtay? Asymptote-ka ka dhigaya. Marka bartaas waxaan leenahay isagana sidii kan oo kale waa discontinuous, waa discontinuous, laakiin waa nooca discontinuouski waa non removable. Muxuu u yahay non removable? Sababtoo meeshan waxaa ka jira asymptote ka jira, waxaa ka jira asymptote. Aan saa dhaho, asymptote ka jira. Marka maadaama asymptote ka jiro, waxa weeye waa positive infinity iyo waxaan arki doonaa iyo negative infinity. Bartaan marka waxa waaye iyadana bar oo discontinuous oo non removable. Labadaasaan arki doonaa. Graafkeenaan fiirinaynaa intii aynan limitkeena horta aynan samaynin, sababtoo ah kan holeka ahna limitka waa inuu jiraa, kan oo non removable-ka ahna limitka waa inuu does not exist jira noqdaa. Does not existna haddaan ba aragnaa inuu yahay positive infinity iyo negative infinity. Marka marka hore aan graafka fiirino, waxaan fiirinaynaa functionkeena ah two minus x loo qaybiyay x square minus four. Waxaana fiirinaynaa baraha two-ga. Barta two waa inaan ku aragnaa hole, barta mataqaanaa negative two-gana waa inaan ku aragnaa asymptote. Marka functionkeena waa kana aan kusii diyaariyey. Macnaha waxa weeye two minus x loo qaybiyay x square minus four. Waa ila fahamtay? Aan marka kan iska qarino, kadibna aan fiirino graafkeeni. Waa kana isagoo macnaha noo samaysan kulligiis. Barta waxaan fiirinaynaa marka two. Barta two aaway? Macnaha waa kana barta two. Annaga maxaan ku arkaynay? Plus two-ga maxay noo ahayd? Macnaha discontinuous waa inaan ku aragnaa, macnaha hole waa inaan aragnaa. Aan fiirino marka, halkaas aan fiirinaynaa. Haddaan hole ku arkayno, waa kaa. Maxaa aragtaa hadda? Two iyo undefined. Maxaa kaloo aragtaa halkaas? Hole baa ku aragtaa, soomaa? Marka meeshaas muxuu ka yahay? Discontinuous. Wuu kala go-an yahay graafkeena su u socdo. Macnaha god baa imaanaya, hole ayaa imaanaya, markaas kadib uu soconaya. Waa ila fahantay? Markaan ka qaado waxaa loo malaynaya inuu continuous yahay, laakiin continuous maha, dhab ahaan waa discontinuous waay. Waa ila fahantay? Hole ayaa ka jira bartaas. Marka x waxay la mid tahay two, waa aragnaa inay la mid tahay meeshaas tahay, waa discontinuous oo macnaha hole ah. Marka bartan waa aragnay x waxay la mid tahay two. Waxaan fiirinaynaa barteena kale ahayd x waxay la mid tahay negative two. Maxaan ogeyn halkan? X waxay la mid tahay negative two maxay noo noqotay? Discontinuous oo non removable ah oo asymptote imaaday, soo maaha? Asymptotekina waa kana. Marka waa bartan waay. Waa aragtaa graafkeena markaan halkan two joogno, hoosuu aaday. Hoos maxaa laga wadaa? Muxuu aaday? Waa negative infinity. Korna suu aaday, korna wuxuu aaday, korkaasuu aaday, soo maartid? Dhankan wuxuu ka yahay xariiqdan. Marka maxay noqotay? Xariiqda graafkeena kala celinaysa ee ah macnaha asymptote-ka. Marka bartan muxuu ka yahay? Non removable, it means oo discontinuous ah. Waa ila fahantay? Marka garaaf ahaantii waa ila aragtay.
Hadda waxaan fiirinaynaa marka, waxaan leenahay kan oo mataqaanaa removableka ah oo holeka ah. Maxaan halkan ka aragnaa? Limitka wuu jiraa ayana layidhi. Marka aan fiirino limitkiis inuu jiro. Waxaan leenahay limit functionkeena muxuu ahaa? Functionkeena kaa hoosaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay negative one x plus one plus two as x approaches to, intuu gaara two. Markaan two yaan fiirinaynaa, marka two limitkiisa waa inuu jiraa, ilaa hole baa jire. Marka maxaan leenahay? Waxaan ku bedelanaynaa twoda halkan. Waxaan leenahay negative one, halkaas waxaan leenahay two, kan waa plus, halkan plus two. Maxaa noo soo baxay? Waxaa kuu soo baxaya negative hal loo qaybshay afar. Macnaha muxuu noqday marka? Negative one over four. Marka ma jira macnaha limitkeena? Haa, wuu jiraa. Hadduu limit ka jiro markii waa maxay? Waxa weye waa hole baa jiro, waa removable. Kanaan fiirinaynaa. Kan limitkiisa ma jira? Kan limitkiisa ma jiro. Waxaan leenahay waa markaan dhinacan kale ka imaano. Waxaan leenahay limit isla functionkeena oo ahaa negative one x plus two as x approaches to, maxaan gaaraynaa marka? Negative two. Negative two markaan gaarayno, dhinaca markaan ka imaano bidix maxaan aadaynaa? Waxaan aadaynaa, u fiirso garaafkeena, markaan dhinaca ka imaano leftiga waxaan aadaynaa positive infinity. Sida halkaan arkaysid, waxaan aadaynaa positive infinity. Dhinacan kalena waxaan aadaynaa negative infinity. Marka maxaan leenahay? Markaan ka imaano dhinaca leftiga negativeka ah, dhinaca negativeka markaan ka imaano, maxaan gaaraynaa? Positive infinity. Limitkeena asna haddana isla functionkeena negative one x plus two, marka as x approaches to negative two, markaan ka imaano dhinaca right-ka ah maxaan gaaraynaa? Waxaan gaaraynaa negative infinity. Marka labadan ma isku mid ba? Maya, isku mid ma aha. Marka limitkeena ma jira? Ma jiro. Marka does not exist waay. Marka waa ila fahanta. Sidaa awgeed kan waxa waaye waa non removable discontinuous, kanna waxa waaye waa removable discontinuous. Si clearly ayaad iila fahantaan u malaynaya. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.